Soomaaliya, gaar ahaan aqalka sare, waxay dib u doorteen afhayeenkii hore aqalkaasi, ninkii timaha caddaa, Cabdixaashi Cabdulaahi, kadib markii uu helay 28 cod. Balse doorashada xubnaha guddoonka ee golaha shacabka waxay u muuqataa in ay dib u dhacayaan kadib markii xafiisyada laga xiray Buux oo damcay, waa xogayaha baarlamaanka golaha shacabka, in ay dhikaaro been abuur ah uu siiyo raggii maleeshiyaadka ahaa ee lagu soo doortay gudaha dalka Kenya ee Qalbi Madoobe iyo Baahana damceen in ay xildhibaano sidaa kaga dhigaan, balse hadalkooda waa laga hortagay iyo damacooda. Xogtii ugu dambaysa ayaan idin haynaa, booliiska oo sheegay in ay tallaabo ka qaadayaan cid waliba oo ku xadgudubta dowlad dhiska Soomaaliya. Xaalka halka uu marayo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idin haynaa. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee aad daawo doontaan intaan warkayaga ku guda jirno waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed oo ka soo horjeestay in doorashadii xubnaha kuraasta golaha shacabka ugu dambeyn lagu soo gabagabeeyey qaab aan sharci ahayn, isagoo tilmaamay kuraasta taalla 16-ka Gedo ee qaarna lagu soo doortay Garbaharey, qaybna lagu soo doortay gudaha dalka Kenya, in sharciyadda loo eego, taasi oo macnaheeda ka dhigan inuu dhexdhexaad yahay Shariifka, islamarkaana ka duwan yahay dhinacyada markaa ishaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawo doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo durbaba u hambaleeyey guddoomiyaha cusub ee golaha aqalka sare. Waxaanu eegi doonaa fariin kooban oo uu la wadaagay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo afhayeenka golaha aqalka sare. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Kulanti habboon ayaanu idin leenahay. Doodeedu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo aad ra'yigiina ku soo cabiri kartaan. Intaan warka iyaga ku guda jirno, sidaad aragteen, waxaa la doortay oo mar kale dib loo doortay afhayeenkii hore aqalka sare oo iminka noqday guddoomiyihii golaha aqalka sare, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kadib markii wareegga koowaad uu helay codadkii ugu badnaa oo ah 28 cod. Cabdixaashi Cabdulaahi iminka waa guddoomiyaha golaha aqalka sare, waxa uuna noqonaya guddoomiyihii ugu horreeyey ee la doortay. Haddaba sidaad u aragtaan doorashada Cabdixaashi Cabdulaahi, wixii ra'yigeena ah nagu soo cabira qaybta hoose ee faalooyinka. Channelka subscribe idin ahado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Waynoo sidaase iminka aynu gudagalno tafaasiisha wararkii intaa kasii faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin.
Doorasho ka dhacday saacadii lasoo dhaafay xarunta Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu doortay guddoonka cusub ee golaha aqalka sare. Guddoomiyaha golaha aqalka sare waxaa noqday Cabdi Xaashi Cabdulaahi kadib markii uu helay codad gaaraya 28 cod wareegii koowaadba, halka wasiirkii dastuurka, Mudane Saalax Jaamac, oo isaguna helay codad gaaraya 14 cod. Senator Cusmaan Abuubakar Dube oo isaguna tartanka qayb ka ahaa ayaa keliya helay codad gaaraya 2 cod oo keliya. Taasi waxay ka dhigan tahay in Master Dube uu wareegga koowaad isagu ku fooriyey oo aanayba jirin xildhibaano sidaas u badan oo u codeeyey, kadib markii 2 cod oo keliya uu helay. Sidaa darteed guusha waxay sidaa ku raacday Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo isagu helay codad gaaraya 28 cod. Waxaana jira dhinacyo badan oo markaasi hambalyo u diraya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa hambalyo waxaa loogu diray Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Madaxweynaha ayaa sheegay in tani ay tahay tallaabo hore loo qaaday, islamarkaana uu ku faraxsan yahay doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha aqalka sare. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la rajeynayaa in uu kulan gaar ah la qaato Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kulankaasi oo markaa uu madaxweynuhu Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha cusub ee golaha aqalka sare, kula dardaarmi doono inay horey usii socdaan doorashooyinka qeybaha harsan ee ilaa iyo tan madaxtinimo ee Soomaaliya. Cabdi Xaashi Cabdulaahi inkastoo mucaaradka uu qayb ka ahaa, haddana xildhibaanadii u codeeyey waxaa ka mid ahaa kuwa muxaafidka. Waxaa laga yaabaa in isbeddel cusub uu jiro, islamarkaana uu Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu ku biiray garabka Villa Soomaaliya.
Qaar ka mid a ragga mucaaradka Soomaaliya ayaa dhowaanahanba iyagu xiriirka u jarayay Cabdi Xaashi Cabdulaahi kadib markii ay waayeen danahooda siyaasadeed oo ay markaa ka doonayeen in uu fuliyo senatarkaasi. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Wanaagsan wacan ayaanu leenahay. Aynu marka kan eegno. Booliiska Soomaaliya ayaa tallaabo ka qaaday ee xubno ka tirsan ee xogheynta Golaha Shacabka, ugu horeeyo Cabdikariin Xaaji Buux, kadib markii Buux uu isku dayey in ay dhikaarada baarlamaanka uu siiyo kuraastii sharci darada ahaa ee lagu soo dartay Ceel Qalqaal ee ka tirsan dhinaca dalka Kenya, halkaasi oo Qalbi Madoobe iyo Rooblabaahana ay damceen rag aan xildhibaano sax ahayn inay markaa xildhibaano ka dhigaan oo ay baarlamaanka ka qayb geliyaan. Balse Buux oo isagu dhaqaalo badan ku qaatay in ay dhikaaro sharci dara uu siiyo xildhibaanadaasi ragga aan ahayn balse xildhibaanada laga dhigayo, ayaa wuxuu shiriyey qaar ka mid ah xogheynta iyadoo ay dhikaarada ay diyaariyeen. Balse nasiib wanaag, booliiska oo arrintan ka warhayay ayaa xafiiska ka xirtay Buux, iyada oo loo sheegay in goobtu isaga dhaqaaqo, haddii uu goobta ka dhaqaaqi kari waayana ay tallaabo ka qaadayaan. Waxaa dhacday in ay booliisku markaa xafiisyadu ka xirteen Buux iyo shakhsiyaadkii kale uu watay, islamarkaana goobta lagu kala ceeriyo. Arrintan haddii ay dhici lahayd waa nasiib daro weyn, waxaana ay sidoo kale keeni lahayd buuq iyo dib u dhac hor leh, iyada oo nasiib wanaag lagu guulaystay in goobta laga ceeriyo Buux iyo sidoo kale ragga kale ee weheliyey ee xarunta Villa Hargeysa waqti xaadirkaasi ku sugnaa. Xaaladda siyaasadda ayaa baryahan kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in ay shaqaaqooyin ka dhici karaan gudaha magaalada Muqdisho, balse ciidamada ammaanka waxay sheegeen iyaga oo ilaalinaya xasiloonida iyo nidaamka dooliga in aysan aqbali doonin haba yaraatee wax fowdo ah oo la gelinayo doorashooyinka dalka, iyaga oo sidoo kale diiday booliiska in baarlamaanka sharaftiisa lagu ciyaaro oo markaa rag aan xildhibaano ahayn ay ka soo qayb galaan kulamada Golaha Shacabka. Dhinaca kale markaynu eegno Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, haatanna murashaxiinta la hadalhayo inay guulaysan karaan ka mid ah, ayaa markaasi wuxuu ka soo horjeestay in heshiiskii 17-kii Sebtembar la baalmaro. Shariif wuxuu si guudba kaga soo horjeestay doorashadii ka dhacday dhinaca Ceel Waqtuulada u dhow ee Ceel Qalqaal la yidhaahdo iyo kuraasta kale ee Garbaharey. Labada dhinacba wuxuu sheegay marka loo eego heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar in waxyaabo badan ay ka qaldan yihiin, islamarkaana xildhibaano la iska barbar doortay aanay sax noqon karin. Wuxuu ugu baaqay madasha wadatashiga qaran in ay markaa xal degdega ka gaaraan doorashadan isbarbar socota ee gobolka Gedo ka dhacday, islamarkaana keeni karta in doorashooyinka qaranka ay saameeyaan. Go'aanka Shariif Sheekh Axmed ayaa u muuqda in uu ka baryahay kooxaha kale ee qeylinaya ee siyaasiyiinta. Shariif Sheekh Axmed muddooyinkii ugu dambeeyeyba wuxuu ahaa shakhsi dhexdhexaad ah, islamarkaana ee doonayay inuu kasbasho sameeyo si uu codadka baarlamaanka ugu guuleysto. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, waqti xaadirkani Shacabka TV wanageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Waa inoo qeybaha kale ee wararka ee gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo ah isha wararka sugan ee xaqiiqda ku salaysan. Waa wararka kale ee soo socdee, nabadgelyo ayaanu leenahay. Muuqaalkana like saaro, sii share garaya.